Magaalada Muqdisho waxaa maanta kulankii ugu horreeyey ku yeeshay baarlamaanka 11aad kalfadhigiisii koowaad kulankiisii koowaad. Ajandaha kulanka ayaa ahaa dhowr qodob ay ka mid yihiin ansixinta ajandaha, dhaarinta xildhibaano cusub, hadaljeedinta guddoomiyaha kumeel gaarka, qaybinta dastuurka, qaybinta xeeroosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, qaybinta habraaca kumeel gaarka ee kala guurka ee baarlamaankii 10aad iyo kan 11aad ee xeeroosaadka u gaarka ah, arrimaha doorashooyinka guddoomiyaha golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa halkaasi lagu dhaariyey qaar ka mid a xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dood dheer kadib, guddoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad, ayaa magacaabay guddiga doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Guddigan ayaa ka kooban 10 xubnood, waxayna dhammaantood ka tirsan yihiin xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Guddoomiyaha ayaana ku dhawaaqaya magacyada xubnahaasi.
Waxaa weeye: 1, Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, 3, Xildhibaan Nasra Mahdi Caraale, 4, Xildhibaan Maxamed Xuseen Haadi, 5, Xildhibaan Dahabo Suusow Maxamuud, 6, Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg, 7, Xildhibaan Qaasim Cilmi Seed, 8, Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Rooble, 9, Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur, 10, Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi.
Xildhibaanada la magacaabay ee guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka ayaa la faray inay si deg deg ah usoo doortaan guddoomiyaha iyo xogayaha guddigooda. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.